Farxad bay runtii aniga ii tahay inaan munaasabaddan idinla joogo, si gaara weliba barnaamijkan ILERka oo wadahadalkiisii ugu horreeyey anigoo wasaaradda qorsheynta jooga aan bilownay, isagoo ka kooban barnaamijyo fara badan oo aan kanun ahayn: qayb daryeelka bulshada ah, qayb horumarinta beeraha, qayb maalgashiga iyo sidii ganacsiyada loo dhiirigelin lahaa, isagoo aada u ballaaran. Haddana mar kale anigoo jooga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aan ka shaqeeyey barnaamijkii daryeelka bulshada, imikana aan arkayno qaybtii Finance for Inclusive Growth oo iyaduna si fiican u guuleysatay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana arkayaa barnaamijkii oo guuleystay. Mar haddii uu guuleysto barnaamijkii oo guul badan uu gaadhay, oo barnaamijkii Micro Dahab iyo Dahabshiil ay wadeen iyo ganacsatadii ay maalgelinayeen si wada jir ay guul u gaadheen, waa farxad weyn runtii. Aad iyo aad baan labada dhinac markaa ugu mahad celinaynaa. Sidaa la sheegana sharaf weyn baa usoo hoyatay Somaliland oo la galay. Arrinta maalgelintu waxay sii korodhaa had iyo jeer marka la helo ciddii la maalgeliyey oo wixii lagu maalgeliyey soo celisay oo guula gaadhay. Waxaa farxad weynahoo aan horena u arkay, imikana aan xiiseyn inaan ku noqdo beeraha area Salaxley laga hirgeliyey uu saaxiibkeen hirgeliyey, oo runtii guul weyna, oo haddii waa suuq dhanoo dihin. Waxaynu ognahay basashoo keliya inaynaan ka fargarayn karayn. Marka qof kasta oo basal maal gashado oo beerto oo maalgeliya, dee waa suuq, waa la iibsanaya. Waxa keliya imika lacag laga hela adduunyadu, weliba Afrika aad iyo wadamadeennaba laga heli karaa, waa dhinacii beeraha in aad loo maalgashado. Waayo Hargeysa haddaad istiraahdo tufaax ka iibso, waxaa lagu odhanaya wiiggan waad ka helaysaa, wiigga dambe ka heli mayso, waxa lagu odhanaya wuu go-an yahay. Waayo Etoobiya iyo Kenya iyo wadamo dibaddu ka yimaada. Marka meelaha la hubo weeye in la maalgeliyo. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya ninkaa odaga ah iyo mashaariicda kale ee guulaystayba. Shirkaddeena weyne Dahabshiil iyo barnaamijkeedan Micro Dahabna waxaan ku ammaanaynaa runtii ku dhiirashada inay iyaguna lacagtooda geliyaan dadkooga iyo ummadooda si ay u kobciyaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinayaa. Midowga Yurub oo isaguna mashaariic fara badan Somaliland ka caawiyana, iyagana waan u mahad celinaynaa, iyo hay-addan kale ee AECF oo iyaduna runtii kaalin way qaadata. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in waddankeenu dadka nugul u baahan taageero gaara in la siiyo. Waxaa ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka. In barnaamijkani 40% haween ku wajahnaa, 30%na dhalinyar ku wajahnaa, waa arrin iyaduna guulaho aad iyo aad u weyn. Iyaguna inay intoodii iyo sheerkoodii ka heleen waa wax lagu farxo. Weliba in 30% la maalgelinayey sectorka wax soo saarka, wadaagaha wax soo saarka, isaguna waa arrin runtii lagu farxayo oo muhiimad weyn leh. Waa sababta qarankeenu u samaystay siyaasadaha dhalinyarada, siyaasadaha qorshaha horumarinta qaranka ee lagaga baxayo faqriga, siyaasadda kobcinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, iyo siyaasadaha kale ee wax u taraya bulshadeena. Sababta loo sameeya waa in barnaamijyadan la hagaa. Haddaanay dowladdu marka hore go'aansan in dhalinyarada iyo haweenku ay yihiin kuwo u baahan maalgelin, mashaariicdu xaggiina umay soo dhaqaaqeen ee sektarro kale ay tegi lahaayeen. Markaa siyaasadaha dowladda runtii keenay iyagana in ay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa private ee gaarka loo leeyahayba inay naga hirgeliyaan qayb ka qaadanayaan, waa arrin runtii lagu farxo oo aan ku ammaanayna had iyo jeer. Dalalkana haddii shirkadaha gaarka loo leeyahay kaalin fiican ay qaataan oo mid waliba ay door ciyaarto, waxa dhacaya doorkaasi waxtar muuqda ayuu yeelanaya. Waayo shirkaduhu se u shaqeeyaan waa si ka duwan dowladda oo markiiba adeegii runtii ay bixinayaan. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan iyadana sidoo kale insha Allah aanu samayn doonaa ka wasaarad ahaan oonu Micro Dahabna ka wada shaqayn doonaa in annana aanu bal assessment saxa inaanu samayno oo aanu wax ka qorno barnaamijkan guulihiisa faraha badan ee laga sheekeeye. Haddii wax laga qoro, maxay suuro gelinaysaa? Waxay suuro gelinaysaa in la akhriyo oo lagu soo dhiirado oo la yidhaha wallahi barnaamijkaasi wuu guulaystay, aynu Micro Dahab u tagno, lacag dheerada aynu siinaysaa ay usoo shaqeeyaan. Marka had iyo jeer sharaa'iga gaarka loo leeyahayna dowladda ha u arkaan monitoringkooda iyo inay dowladdu ilaaliso oo ay daba socoto inay faa'iido weyn u tahay iyaga iyo barnaamijka iyo inuu waxoo dhani guulaystaan. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allahna hawshaana waa ka shaqayn doonaa, Micro Dahab baanu ka wada shaqayn doonaa. Warbixin rasmiyahoo ku saabsan guulaha la gaadhay ayaynu insha Allah qori doonaa, dabadeed si aynu usoo jeedino maalgelin kale oo dheeraad ah. Ugu dambeyn aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya Micro Dahab. Idina insha Allah ganacsigiinu ha noqdo mid guuleysta.
Oo halka aad maraysaan dadaalkiinu insha Allah ka sii bata haddii alla yidhaahdo. Mar kasta oo dadaaladiina guulaystaan, waxaa dhacaya inaad shaqo abuurkii qayb ka noqonaysaan. Oo imika ninka beerta sameeyey waxaan aaminsanahay shaqaalihiisu inay 10 20 gaadhayaan. Marka horena hal qof oo beertaa ilaaliya iyo wax kharash ka baxayey. Marka mar kasta oo ganacsi la maalgeliyo, hawl la maalgeliyo, shaqo abuurkaa badanaya.